Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilah, salaatullah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta ka taagan gobolka Doollo ee labada qoys ee walaalaha ay waxyeeladu ku kala gaadhay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa intaansan warkayga aana u gelin in waxaa meesha ka jira ee labada walaalaha u dhaxaysa inuu Ilaahay intaa ku ekeeyaan Ilaahay ka baryaya. Intaa haddaan dhaafo, saddex qoloba inaan la hadlaan rabaa. Qola waa xukuumadda degaanka ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo dadka degaanka odayaashooda iyo dadka dhaqanka u ah iyo inta saaxiibul caqliga ah ee degaanka ku nool, gaar ahaan dadka Kuumade ee arrintaasi meeshay joogaan ay ka dhacday ee ilaa hadda aanaan arag wax tallaabo ahoo la qaaday. Qolada labaadna kuwaas weeye. Kuwa saddexaadna waa qoladan waxyeeladu ay kala gaadhay ee walaalaha ah. Qolana waa qoladaa saddexaad oo iyagana waxaan rabaa wixii Ilaahay iga garansiiyey inaan u gudbiyo. Haddaan ku horeeyo xukuumadda, wixii meesha ka dhacay dhibkeeda 80% xukuumaddaa iska leh. Xukuumaddu waxay samaysay dadkii meeshaa isku haystay, magaalo dhan oo u dhaxaysay, hantidii lahayd berked ee guri lahayd, wax alla wixii hanti ahayd ee maguuraan ahayd ee ku tiilay magaalada way burburiyeen. Wax magdhow ahoo ay dadkii ka siiyeenna ma jirto. Intaasi markay dhacday, waxaa haddana ay u raaciyeen dadkii saaxiibul caqliga ahaa ee labada beelood ka soo kala jeeday ee ehelka ahaa ee inta la uruuriyo oo meel la geeyo in la yidhaahdo maxaad qaban kartaan, maxaanse idinku caawinaa ay dowladdu dhihi lahayd, intay uruurisay bay xabsi u direen oo Goday ay geeyeen. Dadka intii kusoo intii wax garanaysay ee dadka kurkooda ahayd markay ka xidhxidheen, dadka intii kale la kala celin lahaana way isku fasaxeen bay ka dhigan tahay. Dhibaatadu marka halkii bay kasii socotay. Waxaan marka anugu u arkaa shaksiyan arrintaasi arrin dowladdu dhib ahoo ay abuurtay, haddana aynan xallinin baanu arkaa. Waxaan wararka ku haynaa in dowladda markii la weydiiyey ee la yidhi dadka aad idinku xukuumadda u tihiin ee waxa aan buuraynba dhex yaallo maxaad u kala dhex geli weydeen, waxay ku andacoodeen waa dagaal siyaasadeedoo ONLF baa ka dambaysa. ONLF Mustafe uu burburiyey oo qaybiyey oo qaybna uu yidhi anaa idin kalluumaynhaye aniga iyo ag joogjooga, qaybtii kalena uu bowdka ka tuuray baa meesha joogta oon ciidan haysan, oon dhaqaale haysan, oo wax saamayn ahoo dadka ay ku dhex leeyihiin oo isku dir ahoo awood yahay ayna jirin oo horey uu u burburiyey. Haddana inuu mayd garaaco oo iyaga waxaa ka dambeeya uu yidhaahdo, arrintaasi waa arrin aan sax ahayn, arrin uu iyagana ku dhibaataynayo dadki in loo kala gurmado oo la kala qabtana dhibaato ku ah, inta kale ee ehelkooda ana xasarad ugu filan weeye arrintaa. Marka waxaan leeyahay Mustafe, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, arrintaasi meel aynan ka jirin buu yuu dadka toosh ugu qabtay. In aad ONLFna aad shaqo ka dhigato, ONLF aad siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo jiritaan ahaanba aad u burburisay, haddana aad weli aad sii doonaysa inaad sii burburisay, inaad maaratay inaad wax aan jirin aad saartona, ayaa arrintaas arrin saxa ma aha.
Arrintii waaga dhaweyta ka dhacday gobolkan Jarar ee labada qoysa walaalaha dhex martay, Ilaahay sidaa ay nabad u heleen Ilaahay ha ugu waday, kama xumine. Arrintoodii odayaasha dhaqankana waa loo diray, dowladduna wixii tafsiilaad ahay ay siin kartay odayaasha way siiyaan, iyaduna way dhex fadhiisato, dadkii waa la kala gaadhay. Sidaa loo kala qaboojiyey baan Ilaahay uga baryaynaa inaysan usoo noqonin. Arrin dhowr sano ka hor dad aan degaankaba ahayn oo ehelka aho ehelkaa dhex martay, dowladdu way u gurmatay, odayaashoodii waa la soo qaaday, Jigjigaa la isugu keenay, waa loo caqli celiyey, waa la wada hadashiiyey. Magti xitaa ay rabeen inay iyagu haldheeri u sameeyaanna cid la tuuraya magtiisa ma jirtaa la yidhihoo, odayaashii dhaqanka ee degaanka oo uu hogaaminayo Garaad Kulmiye baa loo fasaxay meel kastoo ay mari karaan inay degaanka inay magtaa soo ururiyaan. Kismaayay ka soo ururiyeen, Xamar bay ka soo ururiyeen, waxay ka soo ururiyeen Kenya, yacni meel kasta oo ay gaari kareen bay magtii dadkaa ka soo ururiyeen. Aad bay u mahadsanaayeen. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay iskuma soo celiyeen, shaqo fiican bay ahayd oo Mustafa iyo dhaqankuba ay qabteen. Laakiin waxaan wax la aqbali kara aan ahayn inuu Mustafa Maxamed Cumar uu ku andacoodo arrintan ONLF baa ka dambaysa. Cid alla ciddii isku dayda inay dhex gashana uu u diido. Odayaal saan warka ku hayna Qabri Daahire inay ka baxaanoo dadkaa inay kala dhex galaan doonana wuu ishortaagay. Odayaal kale oo Soomaaliyeed oo ehel ahaan ugu dhowo dhinacan iyo xagga dadka xaggan xaduudada degan ihina iyaguna way dabceen inay galaan oo dowladdu way u diido. Waxay tiri arrintaa annagaa gelayna, idinkuma geli kartaan. Iyadiina wax tallaabaa ma qaadaysa, wuxunbay sii dhibaataynaysaa. Waxaan leenahay marka dowladda degaanka arrintaas si deg dega waxa uga qabato. Waa inay dadka ehelka ahe meesha isku dhimanaya iyadu ay mas-uulka ka tahay waa inay wax ka qabataa. Dalkuna degaankuna maanta dagaal buu ku jiraa, uma baahna dagaal sokeeyo oo iyaga dhexdooda ah in maanta la abuuro, ama haddiiba uu dhacay wax laga qaban waayana uma baahnin. Waxaan leenahay Mustafa Maxamed Cumar xukuumaddiisa waxbaa ku jira, far baa u laaban. Ma dadkaasayna danaynaynin oo si gaara ay u waxaynaysaa? Ma wax kale oo aanaan ogeyn baa meesha ku jira? Wax aanaan ogeyn hadduu ku jira, dadka intay miidiyaha tagaan hala socodsiin, ha yidhahdeen waxaasaan hortaagan oo aanaan waxba ka qaban karaynin. Haddaysan taasi jirin, dadkaas isku dhiman hayaa ee iyagu ay xukumaan, dalku dagaal buu ku jiraa, waxa ka qabteen. ONLF oo ay hore u burburiyeenoo qaybna ay iyagu u kalluumeeyaan oo qowlaladooda waxa ka daata leeleefa, qaybta kalena ay daaqadaha ka daadiyeen, inay ku marmarsadaan oo ku andacoodaanna wax ana aqbali karra iyo wax aanu ku qanci karra midna ma aha. Arrintaa waxaan leeyahay xukuumadda. Arrinta labaad waxaan leeyahay qolada dhaqanka iyo dadka waxgaradkiisa uu ugu horeeyo Garaad Kulmiye. Garaad Kulmiye waa ayaan daro adigoo dalka garaadkiisii ah in dadkii aad garaadka u ahay ay agtaada isku laynayaan. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisana adaa garaad u ah, dadkaa islaynayana adaa garaad u ah, intaas kale ee adiga kula shaqaysana adaa garaad u ah. In maanta dadkii aad garaadka u ahayd ay saa isu laynayaan, xukuumaddaad garaadka u ahaydna ay indhaha ka dhowrato, adiguna aad ka aamusto, amaba ay xukuumadda adigu garaad u tahay ay kugu amarto uma dhaqaaqi kartid. Aad baan uga xunnahay. Garaadow, galka seefta kala bax, xukuumaddu waxa ay xaq u leedahay u sheeg, adigu waxaad xaq u leedahay samee. Meesha in doorkaagii uu ka maqnaado waa ayaan daro. Nin walba adaa ka sarreeya, ka xukunka joogana adaa ka sarreeya, kuwa islaynayana adaa ka sarreeya. Adigu marka haddaad noqoto uun amar suge oo aad hal qof uun aad ku shaqaysa maskaxdiisa, dee garaadow waxbaa kaa dhiman. Anugu waxaan odhan lahaa inaan wax kaa dhiman yahaan aaminsanay, waxaan odhan lahaa waxaa bedel, dadka u dhaqaaq, xukuumaddana amar saar, oo waa inay xukuumaddu kula shaqaysaa, waa in dadka kale islaynayaan ay kula shaqeeyaan. Arrintaa adaa ka gaabiya. Waxaan kuleeyahay garaad, aad baad u mahadsan tahay adiga oo arrintayda aan canaan u qaadanaynin, kulaylkunbaa iga keenaya waxa meesha ka socda iyo sida aad indhaha uga fiirsanaysaane adoo raalli ah. Arrintaas doorka u weyn adaa iskale qaado. Adigana intaasaan kuleeyahay iyo dhaqanka degaanka. Waxaan u noqonayaa qoladan islaynaysa. Qoladan islaynaysaay, kun haddaad iska dishaan berri waad heshiinaysaan. Haddaad intaa hadda aad iska dishaan aad ku joojisaanna waad heshiin doontaan.
Idinka oo heshiin doona oo aan huba inaad heshiin doontaan, wiil maanta nool inaad dishaan, kii dhintayna uu doqonnimo ku dhinto, aad baan uga xumahay. Qarniganaan ku jiro ee aan moodaynay degaanka inuuba ka gudbay qabiil, aan moodaynay in maanta aad dib u soo celisaan ood idinkii dib isugu soo noqotaan qarnigan 21aad, aad baan uga xumahay. War cid idiin soo socotana ani iima muuqato, ama xukuumad ha noqoto ama dhaqan ha noqoto. Dadka idiin xigay ee ama xukuumad lahaa ama dhaqan lahaa ee idigu wareegsanaa ee walaalihiin ahaa idiima soo socdaan. Cillad laydigu fogeynayaba, anu cillad laydigu fogeynaya ma garanayo, laakiin idiima soo socdaan. Idinku wax garta, idinku wax garta. Waxaad garataan hantidiinii la burburiyey ee aan magdhowga la idiga siinin. Waxaad garataan dadkay taladu ka go'aysay ee inta la afduubay lasoo xidhxidhay. Waxaad garataan hadda sida aynan u muuqanin wax idin soo socdaa. Intaaba idinkoo garowsanaya oo dib u raacaya, arrintiina xalliya oo waad heshiin doontaane wiil wiil nool ha dilina. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Hal madba hal mir baan raacsanayaa, waa inta dadka ka soo jeeda degaankaas ee Soomaaliyeed ee Kuumade ee waxa meeshaa ka jira ee qurbaha igula nool ee waxa meeshaa ka jira ka xun ee ka xumaaday ee ilaa iyo haddaba ka walaacsan, aad baan idinkaga mahad celinaya. Xaq baad u leedihiin, waa dadkiinnii, waa degaankiinnii. Waxa aad maanta idinku aragtaan dadkaasi ma arko. Inaad saa wax u aragtaanna aad baan idinkaga mahad celinayaa. Hadday arrintaasi sii socotana waxaad isu diyaarisaan innaga oon xukuumadna amar ka qaadanaynin, kuwa dhaqankana amar ka qaadanaynin. Hadday sii socoto arrintaasi, inaan meesha aadayna isu diyaariya oon dadkaa kala dhex fadhiisanayno. Intaana waxaan leeyahay dadka qurba joogta ee Kuumade. Intaasaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.